Fartuunay, dhowr qof baan isku soo diray oo su-aashooda midba ahayd, hal mid un ahayd. Waxay leeyihiin, wiil wuxuu leeyahay gogasha dhanka xaaskayga ayaan ku dhibanahay, gabarna waxay leedahay odaygayga ayaan ku dhibanahay, ay tiri, dhanka gogasha.
Gogasha waa waxa dadka isku haayo, shareecadana ma ogolo in qofba qofka kale ku dhibo. Danta isku keento la isku guursadana kow iyada ka ah. Haddaa gabadha ka bilaabno, malaa'igta lacnado hadday diido oo ninka ku dhibto, waxayna dariiqa u jeexaysaa inuu xaas labaad aado ama xaasad kale u aado. Ayadaa sababaysa dhow markay gogosha ku liibta ay noqoto, xaas gogosha ku dhibta ay noqoto, ama careless garaysa ay noqoto, danta waxay keenaysaa in reer kale uu ninkii aado ama xataa xaaraan uu ku dhaco inay sabab u noqoto. Ninkana sidoo kaleento hadduu gabadha gogosha ku dhibo, dee lama sii noolaan karto, lama sii noolaan karto. Inay ilmihii ka dhex baxdo waa suurtagal, furiin dalbato, xaqayna u leedahay. Haddii tira gogosha dhibaan ku qabaa, dalaaqa waxyaabaha keeni kara kaalinu ka yahay gogosha. Haddii gabadha ku sabri karin, haddii maxay ahaato asaga ay nacdo, la colaad iyo ilmihii ku sanifto, waa ka dhalataa. Marka labada dhinacba lama ogolo sharcan in gogosha laysku dhibo. Waana wax dadka isku haayo, waana faa'iido, waana khayr, waa barako, waa maxay ahayd alla ka cabsi, waa alla ku dhawaansho, waa asturaada guurka. Waay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Marka gabadhuna inay ku khalad waay. Ayuu nabigu xadiis u dhahay lacanad hala malaa'ika, laftiga xadiiska ma xasuusta. Gabadhii ninkeeda gogosha ku dhibto, malaa'igta lacnado ilaa waaga intuu ka baryayo. Ma la ogolo qadcan, bal lacnadaa ka dhalato. Asaga hadduu ku dhibana oo haddii markuu reeri badan leeyahay ama asagii xanuuno soo wajahaan uu ku dhibo, ama asaga meel intuu soo xaaji guto, ayadana sidoo kaleento reerkaas hadhow dhaqamaadiisa khatara ku jirto. Marka in labada qofood qof kale u baahidiisa daboolo waa muhiim jiddan.
Wiilaa wuxuu yiri, mataqaanaa, xaas labaadaan guursaday, laakiin xaaskaygii hore waxay leedahay waa inaa i furtaa.
Khalad waay, khalad weyn waa weliba. Xaaska hore, xaaska dambe, nabiga alay sala slam wuxuu dhahay, xadiis kalaa jiro, yay dalban walaashiin, laa tas'al mar'ata dalaaqa ukhtiha litakfa'a maa fi inaa'iha. Gabar madiiniya dalbanin gabadha kale walaasheed in la furo, gabadhii lala qabo waay, ama aniga ama ayada markay dhahdo, waaweyntaan inta badan isticmaasho, litakfi'a maa fi inaa'iha, say u gedisato weelkeeda wax ku jiro. Yani muhiimadda ay leedahay maxaa waay marka gabadha hala furo ay leedahay? Yani wixii dhaqaale ayada geli lahaa reerka, ilmo kale, family kale meesha ka samaysman lahaa, in ayada keliya waqti la geliyo, dhaqaale la geliyo, inta raadinaysa intaas waa. Taana sharc nabiga toos u diiday, toos u diiday. Marka waa maxay ahayto, haddiiba reer labaad uu yimid, xaqaadii waqtigaada ku ekow. Marka adi isdaraasee, maxaa sababay? Ma ninkii baahidiis dabooli weysay mise asagaa iska jeclaysta inuu reer kala samaysto? Hadda adi baahidiis dabooli weysay, isa sax, isa sax oo wixii ninka ka maqnaa u dhamaystir. Marka masayrka waa ka qabo waaya, waa xaraarad. Haddii asaga uu jeclaysto inuu reer labaad uu samaysto oo dantiisa u arkay in family kale uu samaysto, dee xaqaadii waqtigaada ku ekow, xaqaadii waqtigaada ilmahaada xaaraan ha siin, gurigaadana baraka daro iyo cudur ha usoo jeedin.
Laakiin xaq miyay u leedahay inay dhahday?
May, ma dhihi, xaq uma laha, xaq uma laha. Waxay leedahay ama aniga ama ayada. Markay tiraahdo macni maxay rabtaa marka gurigaas kale inuu dumo oo ayada maxay to ninka
Laakiin ma ka tegi kartaa ninka?
Ya, hadday xal u aragto, hadday aysan xuquuq ka maqan tahay. Laakiin inay tiraahdo gabadhaas in la furo ma ogiyo ani ma joogaayo, khalad waa. Marka hadday tiraahdo uu sii dayna, ilmahan waa koraya laba laba goraba.
Sax, laakiin
Laakiin gabadha miskiinta oo dambe inuu iyada darteed loo furo waa dulmi. Laa gabadhan dambi kama gelin waqti reerka ninka saa soo guursado, saa keena, adi ma keenin, ninkaa keensaday oo gurigeeda kasoo watay, xaasnimo reer nin ay soo doonatay. Markaa tirahdo marka ani fur oo aniga maxay ahayd waqtigeedi ani isii lasii tiraahdo, oo ninkii markaa tanaa fududa, tan fududa, tan reerkaana waa balaanaya, lama sii dayn kara uu yiraahdo, waa dulmi gabadha dambe uu ka galo. Marka uu ka galay waana sameeyaan ragga intooda badan, ma fiicna. Marka ayada dalbanaysaa mudan in la furo, ayada dalbanaysaa mudan. Sa ilmahan Ilaahay bay leeyihiin, qaraabihii muslim kale aa korinaysa, yani reerkaan weerar ku tahay inuu dumo rabtaa.
Sax. Gabadha waxay leedahay, Maali Fartuune, ninkayga ayaan Google dhaaf ku arkay, taleefanadiisaan fiiriyey tiri, waxaan ku arkay tiri fariimihii, waxaan ku arkay tiri sawiro, waxaan ku arkay tiri isaga oo naag uusan qabin Google dhaaf la sameynaya. Markaan qaydiyeyna waxay tiri wuxuu igu dhahay, "Walaala, ee ceeb astur, mar dambe kuma laabanayo," laakiin weli arrintii wuu ku jiraa bay tiri.
Ha, gabadhaas dhibaato weyna horta soo wajahday. Kow horta ninkaas lama aamini karo caafimaad ahaan, xataa reer ahaan lama nin xaaraan iyo gogol xaaraana aaday, dee cudurka gabadhaas kalenta AIDS iyo waxa socda ee gabadhan kale uu soo gaarsiinaya. Horta kow lama aamin ahaan, gogol ahaan gabadhaas ninka ma aamini karto. Marka labaadna waxay u baahan tahay qaadi iyo maxkamad arrinteeda loo bandhigto.
Haddii laga furaayo asaga in loo yeero. Marka tanoo kale qaadiya xalin karo, waa inay qaadiya maxkamad ugu gudbisaa.
May kula joogi kartaa gabadha arrinkaas hadduu ninka sameeyo?
Ma kula joogi, qaabkay ula joogaysaa lama aamini karo. Nin gogol xaaraana oo maxay ahayd oo soo sameynayo, dee waa qof faasiqa waay, qof faasiqa waay. Marka lama aamin, gogol lama sameyn kartaba iyada lafta ahaanteeda. Yani qof meel kale soo galgalay oo nikaax xalaal in wax kusoo galgalay, see iyada nafteeda ugu dhiibi kartaa? Mar kale xataa gogashii xuquuqdeedii marka ma xukmin karna, aniga mufti ma ihi. Waa inay maxkamad u tagtaa, qaadi waa in u tagtaa, wuxuu qaadiga ku xukmiyo ha ku dhaqaaqdo.
Gabar waxay leedahay 26 sano ayaan ninkayga wada joognaa, 12 caruur ayaan u dhalay. Xuquuqdayda kama helo 26-kaas sano. Marka waxay tiri waxaan rabaa inaan iska furo, 12 cunugna waa u haya.
Waa arrin culus, waa arrin culus. 26-ka sano intaa ku sabraysay, inta ka dhimana ku sabraan ku leedahay. Intaas Soomaalida soo sabrin. Dalaaqul kibaar dhib uu leeyahay oo dadka waaweyn oo kala tago. Ma dadkii waalidkii muddo badan soo wada dhaqmaayay oo muddo badan maxay ahayd wada joogay, intaa 12 cunug dhalaysay, intaasoo ilmood haysatay, intaas dhan soo asaga kaama dhalin, lamada nooleen. Marka maanta oo maanta ilmihiina waqtigii hana qaadi lahaayeen, caruurtiina kala foofi lahaayeen, oo reero loo kala sameyn lahaa, haddaa ilmihii aabahood odayga guriga ka ceeriso, ayada horta sumcad daray ku tahay. Oo waxay ahayd waxaa le odayga markay ku dangaartay iyo xoortay. Gabdho badanna way sameeyeen arrimahaas. Marka labaadna gabadheeda hadhow markii la guursado, ayadana hooyo fiican, sodo fiican ma lahana leewa. Marka damage soo gaaraya xataa mustaqbalka gabdhaheeda hadday ilmaheeda gabdho ku jiraan. Marka ishaystaan leena labadaas.
Ugu dambeyntii, Macalin Fartuune, wiila wuxuu leeyahay xaaskayga nadaafadda ayay ku liidataa, dhib ayayna igu haysaa.
Ha, waa khalad iyadana weyn oo weliba dadka isku nacaan. Caaisha radiallahu canha waxay tiri nabigu wuxuu ka bilaabi jiray markuu guriga soo galo cadaygu ka bilaabi jiray. Gabadha markuu intuu ninka imaanin waa inay sii diyaarisaa oo cadaygii, nadaafadii. Qof aan nadaafad lahayn lama noolaan karo. Kadalika ninkan waa lamid. Ayadana gabdha nimanka saas uga sheegana ayadana waa arkay. Waxaan to dharkii maanta oo kusoo shaqeeyo raaixada lahaa asagoo ka qubaysanin inuu gurigii sariirta soo aado. Labada qofood markay guriga sariirta isugu imaanayaan, labadaba inay nadiif yihiin muhiim waay, oo lasoo qubaysto, oo lasoo cadaysto, oo lasoo carfiyo, guriga la uumiyo. Dee maxaa laisku qabaa? Waa foolxumo, waa foolxumo. Marka nadaafaddu waa shay muhiim oo dadka isku hayso. Waa inay ku dadaashaa, isa saxdaa gabadhaas. Waa la nacaya hadhow. Waa nadaafadda ku fiicna, ma fiicno. Waa inaad jirkaada waqti gelisaa.
Macalin Fartuune, ugu dambeyntii wiil ayaa wuxuu soo qoray xaaskayga hal dalaaqa ayaan ku furay, waxaan rabaa hadda inaan soo ceshto, laakiin way diidan tahay, maxaan sameeyaa?
Dalqadii haddii dalqadaha ka dhamaanin oo dalqadihii ay weli u harsan yihiin, weli cismadiisay ku jirtaa, asagay maamulkiisa ku jirtaa. Ninka lama guursan karto, mana la sheekaysan karto sharcan. Yani markay dalqadaha dhamaadaan oo ciddada dhamaata kadib ay u furantay jaanis kalentoo guur. Marka inay diiddo horta waa khalad. Haddii ay diidan marka maxay ahayto, asaga waa inuu ku qanciyaa, dadkeedana u sheegaa, familkeeda waa inuu u gudbiyaa weli inaysan xalaal u ahayn, isaga xaaskiisi tahay oo nin kale aysan xalaal u ahayn. Markaas haddii ay diiddo, marka dadkeeda ha kala dhex galaan, familka kala dhex galaan, laakiin ninkay weli kamay furmanin.
Weli wuu qabaa.
Weli wuu qabaa.
Dabcan soo la isma dhihi kara gabadhaneyti isagaa dabcan xumeeyey oo
marka asaga laftirkiisa haa, dalqada hadduu ku furiinka oo fudeedka keena dhibkaasuu kala leeyahay. Qofkii damiirkiisa damage gaarsiisay su marka see marka lagu aaminaysaa? Isla markii waa ku furay mar labaad markay diidaysa, marka iyada waxay ka qaadaas ninka marka marba hadduu furin kuu quuray, ninku uma ahan, iska daba reebay taaganta. Marka iyada marka inay isfurato, waxyaabo kale haddana axkaam kale ka dhalanaysa. Marka asaga waa inuu raaligelin bixiyaa oo maxaa inuu hadda furiinka ku fudaaday iska sasabaa, wixii ku qanci karo, see ku qanci karto, ku dejin karo, maadaama weli xarigiisa ay ku jirto. Qaladkii keenay furiinka inuu maxay tasax. Qur-aanka wuxuu dhaha wabucuulatuhunna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa. Ninkeedu hore u xaq leh haddii uu rabo islaax, macnaa inuu wax wanaajiyo, qaladkii uu furiinka keenay inuu saxo hadduu rabo, ninkii hore u xaqle nin cusub inay guursato kaasa kaga fiican, because ilmaha iyo danta guriga.
Waa mahadsantahay, Macalin Fartuun. Idinkana asxaabta waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo su-aalihiina inoogu soo dirtaan. Insha Allahu tacaala emailkan iyo WhatsAppkan inti inoogu soo qora fariimihiin iyo codkana waa inoogu soo diri kartaan insha Allah. Annagana waxaan isku dayaynaa in Macalin Fartuun ay idinkaga jawaabto wixii ay ka jawaabi karto. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay asalaamu calaykum.
Waan ku mahadsantihiin saa u daawateen. Insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi waan.